Xidhnow Badda Cas 24.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici oo galabta soo gaadhay magaalada Burco ayaa magaalada Burco ku soo galay hab aamusnaana, iyadoo ilo xoogaal ahina sheegayaan ujeeddada safarkiisu inuu daaran yahay sidii uu xadhigga uga jari lahaa xarunta shirarka dowladda hoose ee magaalada Burco oo in muddaha ku socday dib u dhis, islamarkaana ka mid ah mashruuca JPLG-ga iyo sidoo kale dabagelidda mashruucaasi iyo sida uu qabsoomay. Sidoo kalena waxaa ka mid ah mashruuca JPLG-ga wadooyin ay dowladda hoose ee magaalada Burco ka hirgelisay magaalada Burco oo aan tis qaadin, iyadoo sidoo kalena bulshada gobolka Togdheer ay naawilayaan in wax laga qabto xaruntii Somaliland lagaga dhawaaqay iyo sidoo kale xarunta ciidanka debdemisku degan yahay oo labaduba ay dayacan yihiin. Isku soo wada duuba, safarka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ilaa hadda aan lahaynin ujeedka rasmiga ee uu daaran yahay, marka laga reeba ilo xogeedyo lagu kalsoon yahay oo sheegaya in maalinimada berri ah la filayo inuu kormeer ku tegayo laamaha dowladda ee gobolka Togdheer, isagoo sidoo kalena xadhiga ka jari doona mashruucyo JPLG-ga oo gobolka Togdheer aan ka tis qaadin. Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.